Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xalimaale ee degmada Boon ee gobolka Salaal ayaa ka warbixiyey khasaaraha roobab waaweyn oo ka da'ay deegaankaasi. Roobabkan daadadka waaweyn dhaliyey ayaa saameyn ku yeeshay ku dhowaad 35 beerood oo dadka deegaankaasi ay manaafacaadsanayeen. Daadadkan ayaa gebi ahaanba waxay la tageen saricii ku beernaa beerahaasi oo isugu jiray khudaarta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale daadadkana ayaa waxay waxyeelo waaweyn gaadhsiiyeen balliyada biyaha iyo ceelal ay dadkaasi ay isticmaalayeen oo qaarkood muddo hore loo dhisay. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xalimaale ee gobolka Salal oo ka warbixinaya khasaaraha uu soo gaadhsiiyey roobabkii waaweynaa ee maalmihii u dambeeyey ka da'ayay gobolka Salal ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye beertan waan soo marnay iminka ballayga siduu u jabay. Nimcada Ilaahay dee way iska faraweyntoo kolba sibay noqotaaye halkaabuu ka soo dilaacay. Beerta waxaa ku yaalay xabxab, tamaandho, basal, barbarooni, intiiba daadku u qaaday. Xabxabkani in geedaha ku taallay maahina intii aan ka soo gurnay waabkaa ka dambeeyey uu buuxay. Waxaa yaallay 2500 oo midh bay ahayd xabxabka halkaa aan jooga yaallay. Waxaan 700 gaadhay baa ka hadhay, intii kale daadkaa qaaday. Waxaa nooga sii dambaysay haddana iminka tan saaka aan duubayni oo toddobaadkan gudihiisa beerihii hadday geli ahayd iyo haddii ay ahayd bustaanba dhulka ku sintay. Beeraha ay saameyntani gaadhay waxa weeye kuwa bustaanada ah waa 30 beerood, kuwa geliguna way la mid, wax allo wixii naxar ka xidhnaa dhulkay ku sintay.
Laakiin inta anigu 70 baan joogaa, 70-kaan jooga 30 halkanaan joogaa, inta kale buuraleydaan degi jiray. 30-ka aan joogo dawlad socota iyo hay'ad socota maanaan arag. Wakhti ay noo yimaadeen sida kaa hore u yidhiya ee labadaaba inay noo hoydeen waxbaan qabanaynaba nagumana soo noqon. Hadday duufaanadii wax qaadeenna maanaan arag annagu. Dadka beelaha inbaa xoolo la siiyey, inbaa gurmad kale la siiyey, maanaan arag. Dhibta iminka joogtana Ilaahay baanu sheeganaynaa iyo hay'adaha adduunka kale.
Dadkani waxa weeye markaan imiday duufaanaa ku dhacay, gurmad wax alla waxu yimiday ma jiro. Meelaha kalea loo gurmadaa, Barbari iyo Caynabi iyo waan maqlaa. Halkan wax alla wax soo gurmanayaa ma jiro. Ayax baa yimiday, ayax ayaana soo maray. Ayax berigaan uu yaraa ee xabad ayaxa la arko Nairobi baa diyaarada nooga imi jireen oo ay buufin jireen. Wasiiradaan u sheegnay war ayax baana soo gaadhay. Juuna jaana wax alla meel markaan garan lahay meeshan meel alla wax laga xukumo iyo meeshan wax u taliya iyo ina cirka laga xukumo iyo ina aakhira laga xukumo garan mayno.
Waxaa nagu dhacay roobab lixaadle iminka, dababeerii uu qaaday, waddooyinkii uu qaaday, gaadiidka dawga marina uu cadilan yahay oo habeenno badan bay dhulka ku bariyaan. Wax alla wax waxqabad ah oo aan ka aragnay ma jiro. Gargaarna Ilaahay baannu ka filaynaa iyo ciddii danaysa ummadnimada Somalilaney. Ha loo sinaado, ha loo sinaado suub caanaheegiyo iyo sacabkaba.
Waan ka daalay, waan ka daalay.
Badan bay daadadna qaadeen, duufaan baa dhacday. Horta cid dhulkan timid iyo cid ka hadashay iyo cid wax ka qabata midna maan arkin. Dowladina ma iman, wax kaloo soo dirtayna ma iman. Iminkana Ilaahay un baan ka sugaynaa waxqabad. Kulley Ilaahay un baa nimcadana keena, isagunbaa dee lagu tiirsan yahay. Kii wax laga sugay waa Ilaahay. Waxba bini'aadam horta waxaad ka sugtahay waxba mahaba, oo qof bini'aadana wax ii qabo, Ilaahay wax ii qabaa dhaantee, qof bini'aadana waxba noo qabo odhan mayno. Dowladduna mabaan aragba ilaa intay Somaliland dhisantay, waxqabad kuma haynaba.
Ma jirto.
Shan wasiir baa halkan yimiday, xoolaan u qallay, waan casuumnay, shan haadood baa la socday, wax iyo waan ku daymay unagu, wax iyo wax ka soo noqday iyo waxay qabteen midna maan arag.
Wayna deemiyeen. Nabadgelya ku dhacday.
Tii hore
Waxa weeye xusbigan Kulmiyuunbay tahayna ahayd. Waxa weeyaan dowladda Somalilandna dee malaha inuunbay wax ka qabataa baan u malayn. Annaguse waxaan Ilaahay uun baan hoos joognaa, Ilaahay baana ka sugaynaa.
Sakariya Saxane, Raya TV, deegaanka Xalimaale ee gobolka Salal.